Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin runtii waxaad naga dhegaysanaysaa idaacadda ciyaaraha dalka Gool FM. Waa kaayo, waxaynu sii gudagalaynaa tabinteena tooskeed ee Baarsha iyo Real. Walle waa kaa ya, runtii waa bilaabatay geeda ya, walle waa bilaabatay. Waa kan durba 2 daqiiqa Baarsha haya. Waa kan Balde, geeska waa Pedri, Pedri afkore goolka, Pedri still. Markan waa Gavi, markan waa Alex, Balde, Balde waa laaday. Waa kan Robert Lewandowski. Walle ciyaartu still waa 1-0 ay ku hogaaminaysa Baarsha. Goolkaasuna waxaa dhaliyay Robert Lewandowski. Hayo, waa kan markan Pedri. Kanu canug maaha, kanu canug maaha, kanu warkiis waa waaweynka weeyaan runtii. Waa kan markan Gavi ayaa qaatay. Markan waa Raphinha, geeska waa ciyaartooyga Frenkie de Jong. De Jong ninkan lama buunbuuniyo, balse waa khatar, khatar weeyaan runtii De Jong. Haye, De Jong markan waxaa qaatay Luko, walle waa laga dafay. Haye Real, Luko afkore goolka, geeska waa Toni Kroos, geeska waa Vini Junior, still Junior, still Vinio, 1-1. Waxaad naga daawanaysaan YouTube-ka Khadar Yare. Runtii waa kaayo, fadlan gosabtayo subscribe-kan ugu cimaamad halka haddaad runii joogtay, share-ta iyo like-ta iyo adreska iyo waxyaaba ka aad nagu cimaamad kartid runtii. Bal aanu ka soo daawano YouTube-ka ya, aanu imaano halka kan, aanu cimaamadno. Waxaanu tabinay Clasico oo ku dhammaatay gool iyo gool.